Kasoo hadlaysa London, sheekhuna Sheekh Ismaaciil Siraad oo Sheekh Ismaaciil Siraad oo kasoo hadlaysa magaalada la London, waxay codsanaysaa in loo duceeyo iyada walaalkeed oo jiran, in loo duceeyo, in loo duceeyo caruurteeda loogu duceeyo, waalidkeed oo dhintay in loogu duceeyo. Dhowr wax oo kala duwan bay codsanaysaa. Ducaduna kolley waa ballaaran tahay. Ilahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala muraadkeeda oo san oo aan macsi lahayn, wiilka xanuunsanaya Allah inuu shaafiyan Ilahay uga baryaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu wiilka xanuunsanaya shaafiyo walaalkeeda. Ilahay waxaan uga baryaynaa carruurta inuu xifdiyo, aabaheed iyo hooyadeedna Jannatulfirdows ilaclaa daaqad jannada uga furo, iyadana maalinta ay dhimato Jannatulfirdows ilaclaa Ilaahay geeyo. Ilahay subxaana wa tacaala carruurteeduna kuwa adduunyadana ku anfaca, aakhirana ku anfaca, qiyaamadana anfaca Ilahay inuu uga dhigo. Sheikhuna Sheekh Ismaaciil baan insha Allahu tacaala ducada kusoo wareejin doonaa. Fadal sheikhuna.
Baaraka Allah fiikum, jazaak Allah khayr. Bismi llahi raxmaan raxiim. Walaashan Siraad, Ilahi waxaan uga baryanaa subxana wa tacaala sadaqada ay baxsatay inuu ka dhigo iyo walaalkaas xanuunsan haya insha Allahu tacaala. Nabiga alayh salat slam xadiiska saxiixa waa ku ahaa daawu maradaakum bisadaqaat, inuu Ilahay oga dhigo subxaana wa tacaala xanuunkaas sadaqadaas ay baxsatay mid uu Ilaahay subxana wa tacaala uu oogu cafi uu ku siiyo insha Allahu tacaala iyo caafimaad. Walaalkeed bay xasuusatay, waa qaraabo marka koowaad oo aad maaragtay qofka muslimka ah waxaa lagu yaqaanaa yacni meel kasta uu joogo iyo wakti kasta uu joogo ma iloobo walaalkiis iyo maaragtay. In badan hadda waxaan maqlaynay aabbahay ama hooyaday oo dhimatay ama maaragtay caruurtaydaan maqlaynay, laakiin way nagu yartaa inaan maqalo ama maaragtay walaalkay ama walaashay ama maaragtay habaryartii saas oo kaleeto. Siraad waxaad moodaa inay aad u jeceshahay walaalkeed. Ilahi waxaan ka baryanaa subxana wa tacaala inuu walaalkeed u caafiyo. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryanaa sadaqaday baxsatay, sadaqadu ka hortag iyo maaragtay ka dabatag labaduba waa loo way noqotaa. Waxyaalaha sadaqada lagula dagaalamo waxaa kamid a xanuunada, waxaa kamid a maaragtay masaa'ibta, waxaa kamid a maaragtay kurbada kamid a. Intuba qofku markuu xanuunsan yahay way haysaa. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryanaa sadaqadaas ee baxsatay in uu Ilaahay walaalkeed uu ku caafiyo, ayadana maaragtay waxay sheeganaysay muraadka ee khaaska u leedahay uu Ilaahay subxana wa tacaala uu ugu gudo. Ilmaha sidoo kaleeto uu Ilahay oga dhigo ilmo toosan oo Ilaahay maaragtay subxana wa tacaala caabuda oo midhaheeda iyadana ay gurato insha Allahu tacaala. Dhammaan walaalihii muslimiintahaa ee ka qayb qaatay waxay naga faydeen kurbo aada u weyn. Nabiga alayh salatu salam xadiiskiisa waa ku ahaa man nafasa kurbatan can mu'minin kurbatan nafasa Allahu lahu yowma alqiyaamati kurbatan, aw kama qaala rasul sal ly slam. Dadkaas dhammaantood waxay naga faydeen kurbo, dhammaantood waxay naga qaadeen maaragtay culays bay naga qaadahayaan. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa dadkaas dhammaantood uu Ilaahay maanta qiyaamo ka farxiyo. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa dadkaas inuu ka dhigo sadaqadaas ay baxsadeen sadaqo maaragtay maqbuul ah oo mubaaraka. Sadaqadu waxba maaragtay maalka kama nusqaamiso. Ilahi subxana wa tacaalana wuxuu nabiga alayh salatu salam noo sheegay in sadaqadaas meesha laga soo qaaday uu bedelkeeda.
Sheekhna Sheekh Ismaaciil, telefon. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaalow, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa magacayga waxaa la Muuse Xasan Cali.
Muuse Cali.
Muuse Xasan Cali.
Muuse Xasan, halkee ka soo hadlaysa walaale?
Waa waxaan ka soo hadlayaa Jarmal.
Jarmalka.
Haa, Jarmalkaan ka soo.
Walaalow, qaybta tabarucaadka waad soo martay insha Allah, soo maahan?
Waa qaybta waxaanu ku soo marray dhaqaay, waanu u soo iyo war ee ka shaqeynaysa dhammaan ahaan baanu ugu soo ducay.
In dhammaan la idinku soo duceeyo insha Allah. Haye.
Annaguna waxaanu soo ducay hawshaa ku fududeey.
Ilaahay baaraka allahu fiika, baaraka allahu fiika. Maalka iyo fikradda iyo ducadaba waad kala qayb qaadatay, Allah ku barakeeyo. Haye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa shay Muuse Xasan, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa biasmaa'i alculaa, biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa, inuu maalka u barakeeyo, ubadka u barakeeyo, cumriga u barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uu jecel yahay mooye wax aanu nabcaysto ama karaahiyeysto ama uu ka naxo Ilaahay inaanu soo maraynin ee Ilaahay ka duwo. Ilahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala isaga iyo intii ka horreysay ee soo wactantayba ee soo garaacday telefoonka, inta khadka soo gashay iyo inta khadka kusoo jirtaba, inuu Ilaahay ka dhigo ducadii nebiga sala allahu calayhi wasalam baan ku ducaynaynaa. Cuthmaan binu Cafaan uu ku yihi nebigu: ma adara Cuthmaanu ma facala bacda alyowm. Dadkanu maanta waxay sameeyeen maanta kadib. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala kurbada ay naga faydeen dadka aanu ka waramayno, dadka aanu hadlayno ee ka hadlayno magaalada Multikiin la yidhaahdo, waxa ay yihiin dad caruurtoodii baahan yihiin U baahan yihiin meel ay wax ku dhigtaan, dad dadkii dhalinyarada ahaa u baahan yihiin meel ay kutubta ku akhristaan, dad u baahan dadkii waaweynaa meel ay ku cibaadaystaan, dad u baahan meel ay ku isugu yimaadaan, dad u baahan meel ay ku raaxaystaan, dad u baahan oo masjidka ayaa lagu raaxaystaa, dad u baahan meel meydkooda lagu maydho. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala, kurba ayaa naga faydeen, dhib baa naga qaadeen, qayb baa dhibtii naga qaadeen, qaybta kalena inta khadka kusoo jirta ayaa qaadi doonta, iyo inta soo socota iyo inta aan ku darno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu kurbada idinka qaado, kurbada dhinac walba idinka qaado. Ilahay waxaan idinka baryaynaa subxaana wa tacaala wax dhibi inaanan idin soo marin bacda alyawm, maanta kadib. Ilahay waxaan idinka baryaynaa dembigiina inuu dhaafo, waxaa baxsateen Alla idinka aqbalo, waxa aad la hadheenna Ilahay idin barakeeyo subxaana wa tacaala. Waxaan u gudbin doonaa insha Allah Sheekh Ismaaciil ayaa ducada waday. Sheikhuna Sheekh Ismaaciil, fadal.
Baarak Allah fiikum, jazaak Allah khayran. Dadku dhammaantood waxay codsanayaan duco, innaguna guud ahaan baa ugu duceynaynaa, gaar ahaanna ugu duceynaynaa Ilaahay subxana wa tacala ducadaasna hanaga aqbalo. Waxaan kaloon guud ahaan ugu duceynaynaa dhibaatooyinka iyo musiibooyinka ka jira maanta dhulkeena inuu Ilaahay ka qaado.
Aamiin.
Aamiin.
Ilahi waxaan ka baryaynaa subxana wa tacaala roob khayr qaba oo nimcada wata oo aan dhib ka tegin inuu Ilaahay ummaddii usoo dejiyo.
Aamiin ya rab.
Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana wa tacaala, waqtiyadii dambaan kusii soconnaa haddee saacad dad bay u tahay, habeenkii dhexdiisa u tahay, inuu Ilahay subxana wa tacaala ducadaas naga aqbalo oo ummaddaas muslimiinta ah ee dhibka haysta uu dhibka ka faydo.
Aamiin.
Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana wa tacaala annagana maaragtay inuu dhibkaas si fudud uu nooga faydo oo masaajidkaas dhulkaas kiniisadda ah aanu u bedelno insha Allahu tacaala meel Ilahay lagu caabudo.
Aamiin ya rab.
Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa camalkan aan wadno inuu ka dhigo camal ay dhammaan muslimiinta ku anfacaan. Maxaa yeelay muslimiintu waxaa laga eegaa, saad sheegtay Sheekh Axmed, khayr Allah ku siiyo, jiilka soo koraaya. Waxa aan rabnay inaan badbaadinana waa jiilka soo koraaya. Haddii maanta dhulkaas aanu gadano oo uu noqdo meel ay kasoo baxaan dad Ilaahay subxana wa tacaala caabuda, waxaaba laga yaabaaba ayagana dadkan ay la nool yihiin ee maanta islaamka ahaynba inay usoo baxaan oo Ilahay ay badbaadiyaan. Ilahay subxana wa tacala waxaan uga baryaynaa jiilkaas soo kacahaya ee dhalinyarada ah in uu maaragtay uu garansiiyo sidii haddaba in badanoo kamid ay u garteen. Intaas hadda laleeyahay ama xilan ama maxkamadaha lana Ilahi subxana wa tacala uga baryayna inuu kasoo daayo uguna bedelo iimaan khayr badan oo xoog badan oo maaragtay kusoo celiyo xeradoodii. Dadka Soomaalida ahna insha Allahu tacaala waxaan ka codsan lahayn ubadkeenna inaanu meelahan hadda aas aasayno ma aha masaajid oo keliya, waa meeshii ummadda lagu hayn lahaa, waa meeshii ummadda qalbigeeda ahayd, waa meeshii ummaddii maaragtay ay ka duuli lahayd xooggeedii iyo maaragtay waxqabsigeeda uu ka aasaasmahayay weeyaan. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu dadka Soomaalida masjidkan iyo masaajida kale badan ee la dhisaya iyaguna inuu ku garab galo.